Hogaamiyaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka wada hadli doona dagaalka dalka Ukraine iyo arrimo kale oo caalami ah iyo xaaladaha gobolka, iyagoo toddobaadkan yeelan doona kulan, sida uu ku waramay aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee Kremlinka. Labada madaxweyne ayaa ku kulmi doona wadanka Uzbekistan kulan madaxeed lagu muujin doono in la helay isbeddel ka dhan ah reer galbeedka, ayuu yidhi Kremlinka. Madaxweynaha Shiinaha ayaa maanta Arbacaha safarkiisii ugu horreeyay ku tegaya dalalka dibadda tan iyo markii uu dunida saameeyey cudurka COVID-19, wuxuuna raadinayay markii saddexaad xilka loo doorto, halka xidhiidhka Putin iyo reer galbeedka uu sii xumaaday wixii ka dambeeyey duulaanka uu dalka Ruushka ku qaaday Ukraine. Madaxweynaha Shiinaha waxa uu booqashadiisa ka bilaabay dalka Uzbekistan, isagoo caasimada dalkaasi ka degaya Arbacadan maanta, kadib markii uu la kulmi doono Putin Khamiista. Shirweynaha ururka iskaashiga Shanghai ee SCO, kaasi oo socon doona muddada u dhaxaysa 15-ka ilaa iyo 16-ka bishan aynu ku jirnay Sebtembar. Madaxweyne Putin waxaa kaloo ula kulmi doona madax kale oo ay ka mid yihiin kuwa dalalka Hindiya, Bakistan, Turkiga iyo Iiraan, laakiin kulankan ula yeelanayo hogaamiyaha Shiinaha waa mid muhiimad gaara leh, ayaa yidhi afhayeenka siyaasadda arrimaha dibadda ee Kremlinka. Waxaana uu sheegay in shir madaxeedkan ka dhacaya Kazakhstan uu yahay mid gebi ahaanba kasoo horjeeda isbeddel siyaasadeed oo la sameeyo. Shiinaha iyo Ruushka ayaa muddo dheer raadinayay in ay isla meel dhigaan hay-adda iskaashiga dhaqaalaha ee SCO oo la aasaasay sanadkii 2001-dii, waxaana xubno ka ah afar wadan oo ku yaala bartamaha Aasiya, kuwaasi oo hore u gumaysan jiray Midoogii Sofiyeeti, si ay uga maarmaan ururada reer galbeedka. Booqashada madaxweynaha Shiinaha ayaa kusoo beegmaysaa xilli Shiinaha uu ku dhawaaqay xayiraado hor leh oo lagaga hortagayo faafitaanka safmarka COVID-19, kaasi oo qayb ka ah tallaabooyinka uu ku ciribtirayo cudurka, inkastoo adduunka intiisa kale isku furmay islamarkaasina lala qaybsaday sida loola noolaan karo COVID-19 iyo fayraskiisa. Madaxweynaha Shiinaha wuxuu safarkiisii ugu dambeeyey galay bishii Janaayo sanadkii 2020-kii, xilli uu booqday dalka Myanmar maalmo uun ka hor intii aan xayiraadda kahortaga COVID-19 ku dhaqangelin magaalada Wuhan, waxaana uu ku sugnaa Shiinaha tan iyo xilligaasi. Hal mar oo keliya ayaanu ka degay dhulweynaha Shiinaha bishii Julaay ee sanadkan, isagoo booqday Hong Kong. Dhinaca kale, Vladimir Putin waxa uu gelayaa booqasho naadir ah marka laga reebo booqashadii uu bishii Luuliyo ku tegay dalka Iiraan, taas oo uu kula kulmay madaxda Iiraan iyo madaxweynaha Turkiga tan iyo markii Ruushka uu duulaanka ku qaaday Ukraine. Kulanka ayaa kii labaad ee ay yeeshaan labada hogaamiye sanadkan, waxaanay ku kulmeen ciyaarihii Olombigada jiilaalka ee Beijing ka dhacay bishii February. Kadib kulankii February, labada hogaamiye ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku sheegeen in iskaashiga labada dul yahay mid muhiim ah lana doonay in lasii xoojiyo. Maalmo kadib markii uu Ruushku galay Ukraine, Shiinuhu ma aanu cambaaraynin tallaabadaasi kamana uun hadal. Xukuumadda Beijing waxay sheegtay in labada dhinac ay eedda leeyihiin Shiinaha, waxaana qabatayna kuma soo rogin Ruushka, waxaana sii xoogeysanaya xidhiirka ganacsiga ka dhexeeya labada dal, waa Ruushka iyo Shiinaha. Waxaase sare u kacay xaddiga shidaalka ay Hindiya iyo Shiinaha kasoo dhoofsadaan Ruushka tan iyo markii bilowday dagaalka dalka Ukraine. Shiinuhu waxa kale uu garwaaqsaday heerka uu taagan yahay xidhiirka uu la leeyahay reer galbeedka iyo gaar ahaan Mareykanka bilihii lasoo dhaafay, kadib xiisada ka dhex dhalatay Taiwan iyo Shiinaha, taa oo soo cusbooneysiisay in jasiiradaasi ay ka tirsan tahay dhulka Shiinaha. Bishii lasoo dhaafayna, Beijing ayaa in muddo 5 maalin ah dhoolatus militari ka sameynaysay jasiiradda, iyadoo ka jawaabeysay booqashada afhayeenka aqalka Koongareeska Nancy Pelosi ay ku tagtay halkaasi.